Su-aasha hore, maadaama aad gabadh yahay qaangaadh ahayd, gabadh uur leh soo qaangaadh maaha, 14 jirba ha ahaatee, maadaama aad qaangaadh ahayd horta qalin baa ku saarnaa, dembigaad gashana waa dembi. Waa midda labaadee, ilmaha markuu uur galo in la soo rido waa xaaraan. Inta uusan samaysmin oo bini aadan ahaan u samaysmin in la soo rido cala alraajix min aqwaali ahlicilmi waa xaaraan. Markuu samaysmay oo nafta la geliyey in la soo ridana waa ijmaac, waa xaaraan, waa la isla ogolyahay. Leanno iskaba dhaaf mar uu samaysmay ama uur galay ama isla falgalay, iskaba dhaafe, xataa nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam intuusan ilmuhu uur gelinba in laga ilaaliyo islaantu inay uuraysato oo biyaha bannaanka lagu daadiyo, xaaje iyo duruuf keenaysa iyadoon jirin. Dalika alwa'du alkhafi buu nebi sal lla lay slam, xadiis saxiix Muslim, waa xabaalnololin qarsoon buu nebi sal alla lay wasalam, waa xabaalnololin farsamaysan, ma garat. Marka isagiioo intuu uurka galay ilmo noqday ama ay isla falgaleen ukuntii iyo xayawaankii minawiga ahaa, ama isagoo nafta la sii geliyo bini aadan noqday, iska badaa warkeeda. Marka waa xaaraan cala asaxiix haddaan markaa la helin markaasi mubarir sharci ah, yacni haddii duruuf ama cudurdaar sharciya la helo oo markaa loo soo ridayo, masale kale waayo. Ayib, ilmihii haddaad soo riday maxaa ka dhalanaya? Haddana mataanay ahaayeen soo maa? Waxaa ka dhalanaya kow, dembi baad gashay, inaad Ilaahay u toobad keento. Laba, waxaa kugu waajibaya in aad bixiso carruurta aad soo daadisay magtoodii, waa laazim ah. Ilmaha uurka ku jira magtii hadduu soo dhaco oo isagoo meyda soo dhaco, magtiisu way ka duwan tahay ruux bannaanka joogay oo la dilay. Waxaana tilmaamaya xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Abi Hurayra, laba dumar oo reer Hudayl ah baa isdilay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam. Mid baa uur leh, tii kalaa dhagax caloosha kaga dhufatay, tii uurka lahayd baa lagu dhuftay, way dhimatay, ilmihiina wuu soo dhacay isagoo meyda. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu xukumay tan la dilay magteedii inay bixiyaan, in la bixiyo, laakiin wuxuu saaray caaqilada, tolkeeduu saaray, laanna dilka kama ah een ku talagalka ahayn magtiisa waxaa bixinaya tolkaa bixiya, qaraabadaa bixisa. Ruuxa geystay dilka khaladka ee ku talagal la'aanta ah xoolihiisa lagama qaadee, waxaa bixiya ilma adeeradii iyo adeeradii iyo qaraabadaa bixisa. Shareecadu halkaasay saartaa. Hadduu ruuxu kas wax u dilo oo qisaasta laga cafiyo, markaa magtu xoolihiisaa lagu leeyahay, ciddii ku caawinaysa isaga u taallaa, laakiin xoolihiisaa laga bixinaa. Labadaasay kala tahay. Marka haweenaydii la dilay magteedii wuxuu saaray tii wax dishay qaraabadeeda. Ilmihii la dilayna ee uurka ku jirayna nebigu isagana mag buu ka laasimiyey, laakiin magtiisu wuxuu yidhi waa addoon ama waa addoon. Addoonkii addoontii marka la qiimeeyey 5 neef oo geelaa lagu qiimeeyey. Marka meeqa ilmood baa meesha soo dhacay? Soo laba ma ah? 10 neef oo geelaa la rabaa. Marka 10 neef oo geelah carruurtii gabadhaasi soo rida waa in laga bixiyo. Haddii ama jahli u geeyey ama waxay ku soo riday uusan wax soo rida ay ahaynna, markaasi waxaa laga rabaa qaraabadeeda inay bixiyaan. Yaa la siinayaa? Waay, waxaa la siinayaa dadkii dhaxalkiisa lahaa iyada marka laga reebo, ilan iyadu waa qaatilad moogta, gacan ku dhiigla waay. Qaatilkuna wax ma dhaxlo, ruuxaad wax dilay dhaxalka waxba kuma laha. Marka iyadu dhaxalka wax kuma leh, laakiin ilmaha aabbihii iyo hadday dad kaleeto oo walaalihii iyo wax saasoo kale ay jiraan baa dhaxalka iska leh. Marka magtiina waa laga rabaa, towbadna waa laga rabaa. Kafaara ma ku laasimaysaa oo 2 bilood inay soontaa? Khilaaf baa ku jira. Intaasiba masalada hore jawaabteeda waay. Masalada labaad, ilmo yaroo soo dhacay oo garac ahaa oo aabbala'aan ahaa Hooyadii aakhare ma u shafeecaya? Jawaabtu waxa weeyaan nas cad oo ku soo arooray ma jiro, daliil cad looma hayo. Adilada ku soo aroortay carruurta yaraanta ku dhintaay inay waalidkood u shafeecayaan, inuu soo hoos galana waa suurtagal oo u shafeeco, laanna ilmahan isagu dembiile maaha. Inay masaladu ka duwan tahayna waa suurtagaloo la yidhaahdo maadaama ilmahanba khalad ay ku gashay, ilmihii ay khalad ku gashay haddana u shafeeci maayo, intifaacsan mayso, saa looga xarimana waa suurtagal oo uuna u shafeecin, labaduba waa suurtagal. Laakiin masaladu wax na soocada ma leh, wallahu aclam.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.